Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkii ugu horreeyay ee dalka gudihiisa wuxuu ku gaadhay magaalada Balligubadle ee gobolkaasi Hawd. Madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu ka dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta Hargeysa iyo Balligubadle, waana mid ka mid a ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweynaha Somaliland uu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana sidoo kale munaasabadani kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa, ugu horeeyo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo RDA. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihi aynu soo dhaafnay si weyn u socotay qabanqaabada iyo soo dhoweynta dhagax dhigga waddadani. Waddadani ayaa waddo halbowle oo isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey waddadani ahayd mid ay dadka deegaanadaasi cabasho xoogan ka muujinayaan, iyadoona xukuumadihii kala dambeeyey ay ballan qaadeen dhismayaashooda, balse aanay si wanaagsan ugu guuleysan dhamaystirka waddadani oo gaadiidka iyo dadka kala duwan ee ka gudbaya ku haysay dhibaato kala duwan. Waxaana la diyaariyey qalabka kala duwan ee loogu talagalay in dhismahani lagu fuliyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Balligubadle inuu kulano kala duwan la qaato dadka deegaankaasi iyo waxgaradkooda, iyagoona kala hadli doona baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira, oo ugu horreysay waddadani uu madaxweynuhu sheegay inuu dhisi doono 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee intuu xukunka hayo. Haddaba dadweyne kala duwan ayaa si weyn usoo dhaweeyey in madaxweynuhu ballanqaadkiisii mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa uu maanta fulinayo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.